Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Nuur Caraale Duur, oo maalintii saddexaad socdaal howleed ku jooga caasimada gobolka Awdal ee magaalada Boorama, ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay qaarna uu xariga ka jaray mashaariic dhowr ah oo dowladda hoose iyo bulshada oo iskaashanaysa ay ka hirgeliyeen gudaha magaaladan Boorama. Waxaana socdaalkan ku weheliyey kusimaha guddoomiyaha gobolkan, mudane Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, xoghayaha gobolkan Asad Cabdi Jaamac, maayarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, xoghayaha dowladda hoose ee degmadan Boorama Maxamed Cabdi Xaashi Xamari iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol ee gobolka Awdal. Waxaana wasiirka warbixin ka siiyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol, kuwaasoo wasiirka usoo tusay waxqabadkoodii 100kii cisho ee ugu horeysay ee shaqada xildhibaanada cusub ee dowladda hoose ee degmadan Boorama, waxayna u sharaxeen mashaariicdaasi ay Boorama ka hirgeliyeen.
Sacaadul wasiir, iyadii oo maanta aan ku guda jirno muddadii la tijaabinayey waxqabadkaygii ugu horreeyey oo aannu maanta taagannahay waddo aannu doonayna hadda inaannu bilowno, halkanna waxaanu doonaynaa maanta inaad dhagaxa dhigto hadduu Ilaahay idhaahdo, si aannu waxqabadkayaga maanta ballanqaadadii ka mid ah golaha deegaanka inaannu hirgelinno. 500 ee mitir ahayd ee aannu laamiga dhignay oo maanta wasiirka arrimaha guduhu oo xadhiga ka jarayo, khayr Allah ka dhigo.
Markaa gobolka Awdal waa gobolka horumarka. Sanadkanna dhallinyarta da'da yar ee maayarka iyo golaha deegaanku wax badan oo waxay qabaan, waxay wadaan horumara.
Waddadan aad arkaysaan iminka waa waddo qiyaastii 2 kilomitir iyo badh baa noo qorshaysan. 2 kilomitir waxaanu u dhiibnay contractorska degmada, contractor ka mid ah. Waxaa hadda noo qabsoomo oo gacanta laga qaaday 1 kilomitir oonu wasiirka ugu tala galnay in uu noo furo halkaa kilomitir. Waxaa iyadna qorshaheedii hadda daba socda in kilomitir iyo badh la dhammaystiro. Waxaan doonaynaa waddadani aakhirka inay isku xidho airportka Boorama iyo Jaamacadda Camuud. Waddadan maanta aad noo dhagax dhigaysaay waa waddadii labaad, xagga kalena waa waxqabadkii saddexaad ee xaafadda Sheekh Cali Jawhar u qabsoomay. Xaafaddani waa xaafad ka duwan xaafadaha. Waddooyinkii aan ku tusnay inta badan annaga ayaa gelinaynay lacagta. Waddadan waxay ku tababarteen tan hadda gudban ee socota ayaa xaafadda Sheekh Cali Jawhar intay contribution iska ururisay ayaa annaguna aan ku darnay badh, sidaasay noogu hirgashay.
Waa iskaashi iyo wadajir.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Nuur Caraale Duur, ayaa isaguna waxa ugu mahadceliyey maamulka dowladda hoose iyo kan gobolka Awdal horumarka ballaaran oo ay ka sameeyeen gudaha gobolkan, gaar ahaan caasimada Boorama. Wuxuuna sheegay in wasaaraddiisa iyo xukuumadduba ay ka taageeri doonto howlahaasi horumarineed ee ka socda gudaha gobolkan.
Waan ducaynaya in Ilaahay oo idiin fududeeyo halkay hiigsanaysaan iyo horumarkaba, oo Ilaahay tacabkiina xasiliya. Tacabka ummadda lagaga tegaya waa intan, waa wixii la qabto ayuubaa qofka magac ka hadhaya. Waxaan idiin qiraynaa insha Allah oo aan idiin ballan qaadaynaa qof dadaalaya inaannu dadaalka aan ku taageerro mooye inaanu waxba kala hadhin, wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaanba. Wixii aanu idinla qaban karno waa idinla qabanayna, waxba idinkala hadhi mayno. Idinna niyad wanaagga iyo shacabkiina sida ugu shaqaynaysaan markasta kordhiya. Aad baan.